Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
London. Google ayaa shaqada ka ceyrisay 12000 oo shaqaale ah, ama qiyaastii lix shaqaalaheeda, taasoo noqonaysa shirkaddii ugu dambeysay ee tiknoolajiyada si ay u jarto shaqaalaha sida kobaca dhaqaale ee ay warshaduhu fuuleen intii lagu jiray masiibada COVID-19. Maamulaha Alphabet Sundar Pichai, oo ah shirkadda waalidka ee Google, ayaa Jimcihii ku wargeliyey shaqaalaha kooxda weyn ee Silicon Valley goynta iimaylka oo sidoo kale lagu dhajiyey bogga wararka ee shirkadda. Waa mid ka mid ah wareeggii ugu weynaa ee shirkadda ee shaqo ka joojinta, waxayna ku daraysaa tobanaan kun oo kale oo shaqo la'aan ah oo ay dhowaan ku dhawaaqeen Microsoft, Amazon, Facebook, waalidka Meta iyo shirkadaha kale ee tiknoolajiyadda, iyagoo adkeynaya suunka iyada oo ay jirto mugdi mugdi ah oo xagga warshadaha ah. Bishan keliya waxaa jiray ugu yaraan 48,000 shaqo dhimis ay ku dhawaaqeen shirkadaha waaweyn ee qaybta. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan aragnay xilliyo koritaan lama filaan ah, Pichai ayaa qoray. Si aan u dhigno oo aan u hurno kobacaas, waxaan shaqaalaysiinay xaqiiqo dhaqaale oo ka duwan tan aan maanta wajahayno. Wuxuu sheegay in shaqo ka fariisintu ay ka turjumayso dib u eegis adag oo ay Google ku samaysay howlaheeda. Shaqooyinka la baabi'iyey, la gooyey dhammaan Alphabet, meelaha alaabta, shaqooyinka, heerarka iyo gobollada, ayuu yidhi Pichai. Waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay shaqo ka fariisinta. Fayliyada sharciyeynta ayaa muujinaya sida shaqaalaha Google ay u barareen intii lagu jiray cudurka faafa, iyagoo ku dhowaad 187,000 oo qof gaadhay dabayaaqadii sannadkii hore laga soo bilaabo 119,000 dhammaadka 2019.